Qodobka dambe hala fuliyo bay yidhahdeen. Ilaahay markaasi wuxuu ugu jawaabay: afatu'minuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waar kitaabka badhna miyaa qaadanaysaan baa Ilaahay yidhi, badhna waa ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay haddaad saa yeeshaan oo ina qaadataan ina iskaga tagtaan, macnaheedu waxa weeyaan in dunidana aa hoogaysaan, aakhirana laydin cadaabayo. Yani Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka in badh la qaato badhna laga tagaa ma banaana. Bal ee reer Banu Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inay gaalnimo tahay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, oo haddii reer Banu Israa'iil Ilaahay ka aqbali waayey subxaana wa tacaala oo la yidhi ma kala fuqayaan caqiidada iyo shareecadu ma kala fuqayaane waa inay wada socdaan, xaggay innaga inooga timi in la kala fujiyo? In la yidhaahdo masalan dhaqaalahana cid kalea laga qaato, caqiidadana aan Islaam ka qaadano. Waxaase isweydiinta le waxay tahy, masalan tusaale ahaan, maxaa u dhaxeeya labada aayadood ee midi sheegayso qaabka laysu guursadiyo qaabka laysu furo, midina ay ka warramayso dhaqaalaha iyo iqtisaadka? Maxaa midna ka dhigay mid diinta ka mida in la qaato, midna ka dhigay inaanay diinta ka tirsanayn in laga tago? Waa maxay faraqa udhexeeya? Maxaa keenay masalan aayaddii lahayd ribadu ma banaana inaan cidiba u dheg taagin ama se cidi ku dhaqmin, aayaddiise lahayd talaaquna sidaa ha u dhaca ama si ha laysu guursado in dadka o dhami fuliyo? Labaduba shareecada isku sibay ku yihiin, isku aayaad qur'aana bay ku yimaadeen. Maxaa labada aayadood loo kala xigsadee midna loo qaatay midna looga tegey? Haddiise reer Banu Israa'iil intay afar meelood u qaybiyeen ay meel la qaateen saddexna ka tageen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimo ku tilmaamay, innagu markaynu 100 meelood u qaybino haddaynu meel qaadano welima muslim baynu ahaanayna? Mase jirtaaba sideedaba inay kala bixi karaan dhaqaalaha, siyaasadda, difaaca, nabadgeliyo, siyaasa alkhaarijiya ama daakhiliya, waxay doontaba ha noqoto, iyo dadku wuxuu rumaysay ma kala bixi karaanba? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Macalasaf waxaad moodaa muslimiintu inay garan laayiin, laakiin aan tusaale idin siiya gaaladiiyo garatay. Waxaan garan la'ay waxaanuu muslimku isagu sideetan ugu arki waaye ka kale saanu tusay. Tusaale ahaan, waddanka Jarmal ayaa khubaradiisa waxaa soo gaadhay in bangiyo islaamiya laga furay caalamulislaamiya Yuruba. Maanta Switzerland waxaa ku yaalla bangi weyn oo la yidhaha Taqwa, oo aan interest qaadan kuna shaqaynin nidaamka ribowiga dunidu ay ku shaqayso, waana bank caalamiyo ka furan. Waxaa la tilmaamaa bangiga kan qaabka loo furay ama qaababkan dhaqaale ee islaamka ay culamada muslimiintii ku yeedhayaan ayaa waxay dooneen nimanka reer galbeed inay wax ka ogaadaan. Si ay wax uga ogaadaan daraaddeed waxay yidhahdeen ha loo yeedho culamada muslimiinta ee bal fanul iqtisaad khibradda u leh. Dabeetana waa loo yeedhay. Waxaa la qabtay nadwa. Nadwadu waxa weeyaan cilmi isweydaarsi ayaa la sameeyey. Nadwadaasi waxaa qabtay Chamber of Commerceka uu leeyahay waddanka Jarmal. Waxay socotay muddo 10 maalmood ayay sharxayeen qaabka dhaqaalaha islaamiga uu yahay iyo aragtida islaamku uu ka qabo iqtisaadku waxay tahay iyo wixii la halmaala. Waxaa fadhiyo markaasi ka qayb galay doodatan mustashaarka haysta alguraf isinaaciya fi Almania ama Chamber of Commerceka Almania mustashaarkeeda. Waxaa kaloo fadhiya khabiirkooda markaa kala taliya arrimaha dhaqaale waddanka. Waxaa kaloo jooga khubaro badan oo dhaqaalayahana oo Jarmal. Nadwada maalintii culammadu waxay soo bandhigaysaa aragtida iqtisaadiga uu islaamku qabo. Dabeetana nimankan gaaleedna su-aalay ka weydiinayeen. Markay nadwadu dhammaanaysay ayuu hadlay markaasi ninkii mustashaarka ka ahaa Chamber of Commerceka Almania ama Germany. Wuxuu yidhi nidaamadayada dhaqaale waxayna gaadhsiiyeen dariiqa awdan, waxaananu garannay buu yidhi hadalladii ama cilmi isweydaarsigii nadwada tan laga yidhi inuu yahay albaab furi kara dhibaatada dhaqaale ee mustaqbalka bashariyadda haysata.
Laakiin buu yidhi, su-aal baa isweydiin u baahan. Iqtisaadka islaamiga ahi, buu yidhi, sida iqtisaadada kaleba yihiin kama baxsana, buu yidhi, waa jus ka mida diinta islaamiga. Yani wuxuu leeyahay dhaqaale aan ideology ku fadhini ma jiro, dhaqaale kastaba ha noqdo mabda uu doonay. Iminka free market marka la yidhahdo hala sameeyo, awalan waa in xorriyadii iyo dimuqraadiyadii waxaan lasoo sameyo. Waddan shuuciya free market kama samaysmo. Yani caqiida ka dambaysa, waa in caqiidadii la qaataa. Marka caqiidada tani ay dadku fahmaan ayuu qaabka dhaqaalena sidaatan u socon karaa. Wuxuu yidhi markaasi dhaqaaluhu maaha, buu yidhi, shay gaar isu taaga, ideology ka dambeeya ayaa jira. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, buu yidhi, waan aragnaa yacni in qaabkan dhaqaale islaamigaa soo bandhigteen inuu yahay wax xallili kara mushkiladeedii, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, buu yidhi, Jarmalku islaamayaabaa isweydiin le. Maaha Jarmalku dhaqaalaha muslimka ma qaata, ee waxa isweydiinta le, buu yidhi, Germany inay islaamto diyaar ma u tahay? Taasi maanta Jarmalku diyaar umaaha, buu yidhi. Yani shacabkaygu ma aqbaayo, buu leeyay masalada tan. Waxaan uga jeedaa ninkan gaal wuxuu fahamsanaa inaana kala maarmin nolosha waxa lagu dabaqayo iyo caqiidaday dadku rumaysan yihin inay isku xidhan yihiin labada tani. Qofku waxa uu caqiidaysan yihin inay suurtagal tahay inuu noloshana lagu dabaqo. Laakiin waxaad moodaa innagu inaynan taa arkayna, inaynu leenahay islaamna waynu ahaan karaynaa, dhaqaale hanti wadaaggana waynu qaadan karaynaa, islaamna waynu ahaan karaynaa, xukum kaloo ka kalena waan qaadan karaynaa. Waar ma jirtaa masalada tani? Inta aanan weli u gudbin sharcigu ma u suubama waktigan mise uma suubamo, inta aanan weli u gudbin maxay tahay mushkiladda ay sheegaan qaanuun yahanadu caalamka ay leeyihiin qaanuunkay hortaagantay, taas mashaakilkaasi ma haystaa islaamka ama islaamnimada ma haystaa mise ma haysta? Intaanan taa weli u gudbin, weli waxaan taagnay nuqdada ah: ma jirtaa horta wax la kala saaro oo la yidhaahdo islaam weeyaanoo caqiidadana aan qaadano, baab kalena aan wax ka soo qaadano? Maba jirtaaba mise ma jirto? Masaladan weli taagnay waa taas. Aan qur'aanka dib ugu noqdo. Ilaahay qur'aanka gaalnimuu ku sheegay. Gaalnimada uu sheegay waxaa lagu gaaloobaabaa Ilaahay sharxay. Marka Ilaahay taasi uu sharxay, waxaa loo sharxay inay dadka muslimiinta gaalnimo ka baxaan. Nolosha qofka muslimka ah waxaa habboon inay nolosha qofka muslimkii cilmi ku salaysnaato. Waayo maanta markaad waysada barato, waxaad kaloo barataa waysada waxa buriya, waayo waxaad rabtaa inay waysadu ku asaxdo. Waxaa taa u dhigantoo lamid ah, markaad caqiidada islaamigaa qaadato aad qof muslima noqoto, waa inaad kaloo barataa waxa buriya caqiidada islaamiga ah si aanay kaaga burin de islaamnimadaadu, si aanay kaaga burin waa inaad kaloo barataa waxa kaa burin kara islaamnimadu maxay tahy. Masalan shirkiga qur-aanku uu tilmaamo saddex nooc buu ku tilmaamaa. Shirki caqiidada ku dhaca oo ah qofku inuu rumaysto ilaahyo kale ama cid kale inay wax noolayso waxna disho, ama se nolosha inay cid kale maamusho. Wuxuu doono marka ha ku sheego, ama dabeecad ha ku sheego, ama asnaam ha ku sheego, ama dad ha ku sheego, ama wuxuu doonaba ha ku sheegday xawla alcaqiida inuu ka fasahaado. Waxa kaloo lamida taasi gaalnimo ku dhacda cibaadada, oo ah inuu qofku cibaadada ula yimaado cid aan xaq mudan, masalan inaad sanam u sujuuddo ama cid aan Allah ahayn inaad u tukato iyo wixii la halmaala. Waxa kaloo taa u dhiganta oo saddexaad oo iyana gaalnimada keenta inuu qofku ka qaato sharciga oo ay hoos timaado xalaasha iyo xaaraanta waxa loo yaqaano dhami. Qaanuunku waxna wuu baneeya, waxna wuu manciya. Inaad ka qaadato cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Maxaa u daliila masalada tan marka in sharciga haddii laga qaato cid kale inay gaalnimo tahay? Maxaa u daliila? Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay isagoo sharciga shirkiga gaalnimada sharciga ka timaada ka hadlaya: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaluu bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana walow kana ashayطaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Ilahay wuxuu uhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, haddii la yidhaho war raaca waxa Alla soo dejiye sharciya, waxay leeyihin waxaanu raacaynaa xeerkaanu dadkayagii kala kulannay, odayadayadii hore xeerkaanu ka dhaxalay ayaanu raacayna. Qolo kaloo gaalaha baa Ilaahay tilmaamay. Waxaa qur-aanka Ilaahay ku leeyahy: wa qaala aladiina ashrakuu, waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi kuwii gaaloobay. Maxay yidhaahdeen?
Law shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Ilaahay hadduu doonayo cid aan isaga ahayn maanan caabudneen, walaa aabaa'una, aabbayaasheena may caabudeen, walaa xaramnaa min duunihi min shay. Bal u fiirso, gaalnimadii waxay ka dhigeen Ilahay keyrkii in la caabudo amase in la taxriimiyo Ilaahay waxaanu doonaynin. Masalan, aayaadkan markii dhaweyd idin akrinaya, Ilahay wuxuu tilmaamaya: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan oo sariixa, si cad u tilmaamaysa masalada. Am lahum shurakaa, war ma waxay leeyihin baa Ilahay yidhi kuwa ay Ilaahay ku lamaanaysiinayaan? Oo waa maxay kuwani? Maxay siinayaan? Sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah, oo u sharciyeeyey dhaqan aanu Alla ogolayn baa Ilahay leeyahy. Idan ka kuu sharciyeeya dhaqan aan Alla ogolayn oo adna aad ka aqbasho, macnaheedu waxay tahay caqiidiyan inaad u gaaloobayso haddii aad garanayso. Waa laga yaaba qofku inuu jaahiliye ama wax loogu cudur daaro, laakiin cudurdaarkaan doonayaa inaan maanta idinka faydo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa isagoo ka warramaya Yuhuud iyo Nasaara maxay u gaaloobeen. Ilahay wuxuu leeyay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka dhigteen baa Ilaahay yidhi wadaadadoodii iyo suufiyadoodii ayay rabbiya ka dhigteen Ilaahay sokadiisa. Oo sidee bay u dhici kartaa in wadaadka la